Jimco wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Jimco, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 29-ka Oktoobar sanadka 2021. Waxa aad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamkii iyo Soomaalidii naga soo gaaray 24-kii saaci lasoo gudbay. Waxaase ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo digniin adag u diray Ahlu Sunna Waljamaaca, dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, jadwalka doorashada labada kursi oo ka mid a Golaha Shacabka oo la shaaciyey, iyo madaxweynaha Maraykanka oo Yurub kaga qaybgalaya shirar muhiim ah. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fideogan oo la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku ruux, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay Koonfur Galbeed oo war ka soo saartay abaaraha ka jira deegaanadeeda. Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda arrimaha bani-aadanimo ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in xaaladda nolosha dadka ay sii adkaanayso. Warbixinta wasaaradda ayaa hoosta ka xariiqday in qiimaha cunnada qutul daruuriga sare u kacay kuna yaraaday suuqyo badan oo ka mida deegaanada hoos yimaada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay hay-adda FSNAU ayaa lagu sheegay in tirada dadka u baahan gargaarka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ay sii kordhayaan. Xaalad biyo yaraan ayaa saamaysay deegaano badan oo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya. Biyo yaraantaasi ayaa saamaysay nolosha dadka iyo xooluhuba. Ugu dambeyn, warbixinta wasaaradda ayaa ku baaqday in la dardargeliyo adeegyada daruuriga ah ee ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, si deg deg ahna loogu jawaabo xaaladan adag. Dhanka kale, shirkadda Facebook oo magacii iska beddeshay. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay iska beddeshay magaca lagu asaasay shirkadda ayna la baxday Meta, tallaabadaasi oo qayb ka ah isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkaddan. Waxaa sidooda ahaan doona adeegyada Facebook, Instagram, WhatsApp, balse shirkadda weyn ee ay hoos yimaadaan oo markii hore xitaa dusha sare ka ahayd Facebook ayaa loo yeelay magac cusub. Maamulka shirkaddan ayaa sheegay in ay sii badanayaan waxa uu magacooda ka dhigan yahay marka loo eego adeegyada ay qabtaan, kuwaasi uu ka gudbiyey baraha bulshada oo hadda gaaray meelo kale sida muuqaalada qalabka indhaha la isugu geliyo. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo lagu saleeyey dukumiintiyo uu soo dunsiyey nin horay uga tirsanaa shaqaalaheeda. Jadwalka doorashada labada kursi oo ka mida Golaha Shacabka oo la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray jadwalka laba ka mid a kuraasta Golaha Shacabka ah ee tirsigoodu uu yahay Hob 239 iyo Hob 237. Maanta oo Jimcaha ayay bilaaban doonaan diiwaangelinta, qabashada codsiga iyo xaqiijinta shuruudaha musharaxnimo. Labada kursi oo ka mid ah ayaa waxaa ku fadhiyey Xuseen Carab Ciise, kaasoo ah kursiga tirsigiisu yahay Hob 239, waxa uuna tartamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Sidoo kale kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hob 237 waxaa horay ugu fadhiyey Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada Golaha Shacabka, islamarkaana ugu yaraan loo soo afjari lahaa horaanta sanadka cusub. Geesta kale, Qoorqoor oo digniin u diray culimmada hubaysan ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fariin adag u diray ururka hubaysan ee Ahlu Sunna. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in kooxaha hubaysan aysan ka aqbali doonin in gorgortan siyaasadeed lala galo. Waxa uu ugu baaqay culimmada Ahlu Sunna ee hadda ku sugan deegaanka Bohol inay hubka dhigaan oo ay dhinac ka raacaan dadkooda. Cidna kama oggolaanayno inay hub si sharci darro ah ay ku haysato tuulooyin ka mida Galmudug, iska badaaye in ay deegaano soo weerarto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tillaabadii militari ee la qaaday ku tilmaamay mid deegaanadan oo dhan looga badbaadinayo iskuday jabhado hubaysan ay ku doonayaan in ay xukunka ku qabsadaan maamul goboleedka.
Dhinaca kale, dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Dagaalada oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Dagaaladan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Taabto Kulbiyow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanka Taabto iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo kala gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxa ay intaa ku dareen hadalkooda inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaal ka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeello adag ka soo gaardo. Saraakiisha ciidamada Kenya ee Jubbada Hoose wax faahfaahina kama aysan bixin weeraradaasi, hase yeeshee dhowr jeer ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Gunti iyo gunaanadkii, madaxweynaha Maraykanka oo Yurub kaga qayb galaya shirar muhiim ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga oo uga qayb galayo shir madaxeedka G20 ee looga hadlayo arrimaha canshuuraha oo ah ajendaha ugu horeeya oo heer caalami ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale habeenka Axadda ee soo socota u ambabixi doono Scotland si uga qayb galo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay. Master Biden waxa uu isku dayi doonaa in uu gudbiyo fariinta ah in Maraykanka uu dib ugu soo laabtay dadaalka loogu jiro wax ka qabashada isbeddelka cimilada, kadib markii madaxweynihii ka horreeyey ee Donald Trump uu ka baxay heshiiskii cimilada ee Baris. Safarkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha iyo xubno dimuqraadiga uu ka dhexeeyo muran ku salaysan meelmarinta qarashaadka loogu talagalay mashaariicda gudaha dalkaasi. Waxa uuna Joe Biden codsaday in marka hore la taageero qorshooyinkiisa sharciga ah ee ku aadan ka qaybgalka labada shir madaxeyd ee ka dhacaya Roma iyo Scotland. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii waad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nabadgelyo.